Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada aa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: maxay tahay Somaliland dagaalka ay doonaysay inay ka dhex rido Habar Jecliya, sidoo kale beesha Garxajis oo soo gurmatay? Maxamed Kaahin Axmed muxuu yahay khiyaanada iyo sidoo kale mu'aamaradaha uu wada? Riya Raac shalayto warkii uu ka soo saaray muxuu ahaa, isla markaasna tilmaamayay in iskuday dil lagu sameeyey Maxamed Kaahin Axmed? Xisbiga Kulmiya maxay tahay colaadda xilligan uu doonayo inuu ka dhex bilaabo labadan beelood ee isu gurmaday? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay tahay mid ka mid a diyaaradaha droniska islamarkaasna xambaarta diyaaradaha, islamarkaasna xambaarta gantaalada waaweyn ee xilligan u gacan gashay ururka Al-Shabaab? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, maamul goboleedka Puntland oo qirtay in Somaliland xilligan ku basaasta diyaaradaha daroonka. Somaliland xaggee ka keentay diyaaradaha daroonka ee xilligani ay ku basaasto Nugaaliya, sidoo kale qeybo ka mid a Buuhoodle? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Mid ka mid a beelaha Somaliland oo xilligani doonaysa inay sii diyaarsato jabhaddii ay kula dagaalami lahayd Muuse Biixi Cabdi xilliga uu ku shuban doono doorashada Somaliland. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan ku falanqayn doonaa. Doorashada Maraykanka oo maraysa halkii ugu dambeysay, islamarkaasna codkii ugu tirada badnaa uu helay Donald Trump, madaxweynihii hore ee dalkaasi. Xogta rasmiga ee sidoo kale arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku faahfaahin doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee si uu meel dheer u gaadho. Waad ku mahadsan tahay daawashada wararkeenna. Aan ku bilaabay, xukuumadda Somaliland ayaa maalintii shalay tahayd war ka soo saartay arrintii ka dhacday deegaanka Qorlugud, islamarkaasna israsaasayntii dhex martay Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale Wasiir Xinif iyo sidoo kale ciidamada G36 ee halkaasi u soo gurmaday. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in ciidamada halkaa jooga ay yihiin ama gurmaday ciidamadii ka degay buurta Gacan Libaax, islamarkaasna iskuday dil ku sameeyeen Maxamed Kaahin Axmed. Somaliland ayaa sheegtay arrintani inay xilligani tahay halis weyn. Dhanka kale, beesha Habar Jecla ayaa guud ahaanba joojisay gurmadka uga soo socda beesha Habar Awal, islamarkaasna sheegtay inay soo wadaan fadqalaliya foodo ay ka ridaan deegaanada hore. Maxay tahay kala qaybsanaanta xilligan Somaliland ay ka wado deegaanadaasi? Dhanka kale, haddaynu eegno, Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi ayaa xilligan doonaya inay Qorlugud ka sameeyaan arrintii hore ay uga sameeyeen Gooja Cadde, islamarkaasna ay doonayeen inay kala shaki dhex dhigaan ciidamada madaniga iyo xilligan halkaasi ku sugan si ay xabaddu uga dhex qaraxdo. Ciidamada beesha Habar Awal oo xilligani soo socda, islamarkaasna sita ciidankii iyo hubkii ugu tirada badnaa, ayaa xilligani doonaya inay kala abuuraan kala shakiga, sidoo kalena halkaasi israsaaseyn ka dhacdo si ay uga faa'iidaystaan maleeshiyaadka huwanta ee halkaasi doonaya in ay soo galaan. Maleeshiyada huwanta ayaa guud ahaanba isku dayday inay soo gasho gudaha Somaliland, islamarkaasna deegaanka Qorlugud ay ka qabsato ciidamada madaniga, balse way u suurtoobi weyday. Balse xilligan Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi waxay doonayeen inay suurto galeen inay deegaanadaasi soo galaan, maadaama ay ku dadaalayeen qaybinta iyo kala geynta shacabka reer Somaliland. Labada korneyl ee xilligan jagada ugu sarreysa dalka ku fadhiya, Korneyl Muuse Biixi Cabdi, maslaxadiisa iyo dantiisa wuxuu u arkay xilligan inuu beelaha beesha, inuu deegaanada beesha Habar Jecle gacanta u gasho maleeshiyaadka huwanta si ay u hoos yimaadaan isaga, islamarkaasna u weydiistaan hub iyo kaalmo. Balse guud ahaanba way ka maarmeen kadib markii ay soo gurmadeen gurmadkii G36, islamarkaasna ay soo gaadheen deegaanadaasi ayagoo wata gaadiidkii hubka noocyadooda kala duwan. Waata keliya Korneyl Muuse Biixi Cabdi xilligani ku noqotay laf dhuun gashay, islamarkaasna xilligan uu ka seexan laayahay. Muuse Biixi Cabdiya Maxamed Kaahin Axmed labadaba xilligan macaanka iyo dhiigkarku waxay ku marayaan darajada ugu sarreysa, maadaama xilligan ay danahoodii iyo sidoo kale siyaasadoodii o dhan ay fashiliyeen beeshani. Caqabadda keliya xilligani taagan ayaa waxay tahay doorashada Somaliland oo maalmo yari ka dhiman yihiin, islamarkaasna goobaha codbixinta loo diray guddida doorashooyin komishinka qaranka iyo sidoo kale sanaaduuqdii xilligan la kala diray, iyo sidoo kale beelihii xilligan la doonayay kursiga laga faramarorsado hubkoodii bannaanka ula soo baxay, ayagoo sifa sharciyeysan dibadda ula soo baxay. Korneyl Muuse Biixi Cabdi oo godkiisa biyo ugu galeen ayaa halkan xilligan ka ooyaya gudaha madaxtooyada gudaheeda. Xilligan waxay isku dayeen ciidamada madaniga inay dhex dhigaan kala tag iyo sidoo kale colaad xoog leh, taasi ay doonayaan inay ku dagaalamaan labada dhinac, islamarkaasna ay ka dhex faa'iidaystaan maleeshiyada huwantaahi. Tan ayaa waxaa caddayn u ahayd kadib markii dhowaan ay diideen guud ahaanba inay ka qayb galaan dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Buuhoodle, kaasi ay sheegeen inuu yahay dagaal u dhexeeya laba qabiil, iyadoo la ogsoon yahay qabiilka dagaalkani soo qaaday inuu ahaa qabiilkii Gooja Cadde Somaliland ka soo saaray, islamarkaasina xilligii Muuse Biixi Cabdiya sidoo kale Korneyl Taani ay ka dhex abuureen ciidamada Somaliland kala shakiga iyo sidoo kale kala orodka, taasi oo sababtay in 300 oo maxaabuus iyo gaadiidkooda lagala hadho. Korneyl Muuse Biixi Cabdiya sidoo kale Kaahin waxaad moodaa xilligan inay ku dadaalayaan guud ahaanba sidii ay Somaliland shaarka uga bixin lahaayeen, islamarkaasna ay gacantooda ku soo hari lahayd magaalada Hargeysa oo keliya, taasi ay kula dagaalamayaan beesha Garxajis.
Doorashooyinka loo madlan yahay maalmuhu ka dhiman yihiin waa kuwa maankooda ka guuxaya labada korneyl, islamarkaasna xilligan aad moodid in ay ku jaha wareereen sidii ay ka yeeli lahaayeen, qaabkii ay u dagaalami lahaayeen iyo sidoo kale halka hubka geyn lahaayeen, iyagoo xilligani og inay israaceen oo jeegaan samaysteen labadii beelood ee ugu codkii aqlabiyadda badnaa Somaliland, islamarkaasna ay guud ahaanba xilligani doonayaan in ay meel saaraan Korneyl Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale maleeshiyada huwanta, kuwaas iyo isku dhinaca, labadubana ay yihiin cadowga iyo sidoo kale kuwa doonaya xilliga inay burburiyaan Somaliland. Waxaa loo ogsoon yahay xukuumadda Somaliland xilligani inay leedahay laba cadow, kaasi oo ah mid dibadda iyo mid gudaha. Cadowga dibadda waa maleeshiyaad kuwanta ay xilligani kusoo duulaya, iyo sidoo kale cadowga gudaha oo ah Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale korneylka kalkaaliyaha oo ah ee Master Kaahin. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa xaaladda Somaliland inay cirkas kusii shareerayso. Dhanka kale haddaynu eegno, wasiir Riyaraac oo maalintii shalay taheed hadlay ayaa ku hadlay hadal xanaf leh, islamarkaasna sheegay in laysku dayey Maxamed Kaahin Axmed in la toogto, balse ay dhicisowday. Tan ayaa waxay noqonaysaa isku dhufasho beesha Garxajis iyo sidoo kale beesha Habar Jeclaa. Balse habeenkii xalay taahab waxaa ka hadlay afhayeenka beesha Habar Jecla, kaasi oo sheegay in siyaasiyiintu ay ku ekaadaan siyaasadooda, aanay soo dhexgelin qabaylaadka, qabaylaadka xalintoodana ay u taallo salaadiinta iyo sidoo kale cuqaasha, cuqaasha iyo salaadiintuna aanay dhexgelin siyaasadda, shaqada sida loo kala leeyahayna loo kala raacdo. Riyaraacna wuxuu u sheegay xilligan in loo baahan inuu raacdo siyaasaddiisa, balse aanu isu bedelin suldaan iyo sidoo kale duub iyo cuqaal iyo caaqil toonna, islamarkaasna uu yahay siyaasi oo keliya. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa xaaladdu inay isi sii bedelayso. Dhanka kale haddaynu eegno, maamul goboleedka Puntland ayaa xilligan sheegay in Somaliland xilligan ay ku basaastay diyaaradaha nooca daroonka gobolka Nugaal qaybo ka mid ah, islamarkaasna diyaaradahaasi ay soo kiciyaan qaybo ka mid ah ciidamada dowladda Etoobiya, kuwaasi oo ugu deeqay Somaliland. Somaliland ayaa Etoobiya ka heshay kaalmada militariga ugu tirada badan leh, islamarkaasna xilligani soo heshay gaadiid dagaal iyo sidoo kale diyaaradaha daroonka wax lagu basaaso. Dhanka kalena dowladda Taiwan ay ugu soo deeqday diyaaradaha daroonka wax lagu duqeeyo. Balse xilligan saan hore soo sheegnay, guud ahaanba hubkan, ciidankan iyo sidoo kale sanadan militariga cusub waxaa xiniyahaya labada korneyl ee xilligani doonaya inay dib ugu laabtaan gudaha Somaliland, cadowga keliya ay leeyihiinna uu yahay shacabka reer Somaliland. Maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay xilligan in Somaliland haysato gaadiid, in haysato diyaaradaha daroonka wax lagu basaasiyo, sidoo kale kuwa wax lagu duqeeyaba, islamarkaasna ay halis ugu jiraan deegaanada Nugaal iyo sidoo kale deegaano kale. Sidoo kalena beesha caalamka fariin u diray, sheegayna in xilligan loo baahan yahay in arrintaasi wax laga qabto. Maamul sida ay sheegeenna ay sheegeen qabiil in hubka intaa le gacanta loo gashana ay tahay mid laga xumaado. Ugu dambayntii, wararkeena qodobka ugu dambeeyeen ku falanqeyn doona waxay tahay: maxay tahay diyaaradda xilligan ku rakibnaayeen diyaar hubka noocyadiisa kala duwan, isla markaasina ay gacanta u gashay ururka Al-Shabaab? Diyaaraddan oo ay iska lahaayeen mid ka mid a wadamada kaalmeeya Soomaaliya, islamarkaasna ka taageera la dagaalanka ururka Al-Shabaab, ayaa xilligan si kadiisa gacanta ugu gashay ururka Al-Shabaab. Sida wararku ay sheegayeen, xilligan diyaaradda waxay ku dhacday deegaan ay joogaan maleeshiyadaasi, islamarkaasna gacanta ku hayaan. Diyaaradda ayaa ahayd nooca lagu talagalay inay duqeeyaan isla maleeshiyaadkaasi, islamarkaasna xilligan gacanta si toosa ugu gashay ururkaas kadib markii ay ku dhacday dhul duura oo ku yaala qeyb ka mid a gobolada dhexe ee Soomaaliya. Diyaaradda ayaa ahayd noocii ugu dambeeyey ee duqeynta lagu talagalay, islamarkaasna ku rakibnaayay gantaalada waaweyn, kuwaasi oo meel fog wax lagaga duqeeyo. Balse ilaa iyo hadda war rasmiya kama soo saarin dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga. Wuxuu war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas iyo naga eegin. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergare. Waad ku mahadsan tahay daawashada wararkeenna.